Waxaa ila taagan Senator Cabdixakiin oo ka mid ah senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Senatore, kusoo dhawow SMS. Kadib saaka waxaa loo joogaa in la ansixiyo dastuurka cutubka koowaad ilaa cutubka afaraad. Maxaa soconaya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad u mahadsantihiin SMS TV iyo daawadayaasha, waan salaamaya. Waxay la tahay dee waxa soconahay waxa weeyaan dastuurkii laga soo shaqaynayay muddada 2da bilood ku dhow in maanta loo joogo in la ansixiyo. Codka saxda ah wuxuu soo bixi doonaa markii ay senatarada iyo xildhibaanada labada aqal codeeyaan. Kolley un qorshuhu sida uu yahay waxa weeyaan inay codku mar dhow bilowda haddii Ilaa yidhaahdo. Labada aqal waa kala codeynayaan, mid walba two-thirds laga rabaa. Waan rajeynaa insha Allah inuu dastuurku meel mari doono. Kolley anuu shakhsiyan waxaan ku jiraa dadka u diyaarsan inay u codeeyaan.
Waaya xildhibaan, waxaan kaa rabaa, waxaa jiro xildhibaano 70 gaaraya oo horey u qaadacay wax kabeddelka dastuurka iyo howlihii socday. Maxaa la filan karaa marka saaka ayagana fadhiga xaadir weeyaan?
Wallaahi dee waxaan u malaynayaa cabashaa jirtay kolley xildhibaanadaas markaas ay ka cawdeen. Inta badanna dee xildhibaanadii laftirkooda 70-ka ahaa waxaan arkayay inay dooda ka qayb ahaayeen maalmihii lasoo dhaafay oo xilligaa ka dambeeyey. Qofkii cabasho qabay iyo sida uu u dareemay dastuurkii iyo wixii ka soo baxay markii nuskhadii kama dambaysta ahayd xildhibaanada inputkoodii, anigu shakhsiyan cutub iyo qodob aanan aragti ka dhiibanay dastuurka kuma uunan jirin. Doodii intaa socotay iyo ra'yigii aan ka dhiibana markii lasoo bandhigay waxaa ii muuqatay in lagu soo xaliyey oo lasoo geliyey. Shardi maaha in wax walbo aad sheegtahay la qaato, laakiin inta badan aragtidii aan soo jeedinay waxaa weeyaan waa lagu soo daray dastuurka. Marka mar haddii dee aragtidii xildhibaanadiina la soo geliyey, dood fiicanna la geliyey, laga bogtay, codayntiisiina la joogo, waxaan isleeyahay xildhibaanadii dee shakiga qabay oo inaan waxaan si saxa loogu codaynaynin ama aan si saxa looga doodaynin inuu shakigaas meesha ka baxay. Dan waxaan isleeyahay maanta in la wada codayn doono oo laga wada qayb qaadan doono, 70 iyo 70 la'aan intaba. Waa mahadsantahay.
Waxaa bulshaweynta Soomaaliyeed lala socodsiinayaa in shirkadda xawaaladda iyo lacagaha lagu magacaabo Safari Money Transfer ay kugu talagashay application cusub oo si fudud aad ugu diri kartid lacagtaada, oo ah teknolojiyadii ugu dambeysay oo aad adeegsanayso, waana UnionRemit.com. Adigoo kala soo degaya App Store-ka ama Play Store-ka, si fudud ayaad lacagaha ugu diri kartaa eheladaada iyo asxaabtaada guud ahaanba jooga dalka hooyo iyo meelo badan oo dunida ka mid ah. Markaad adeegsanayso adeegan cusub ee UnionRemit.com, waxuu kuu fududeynayaa lacag dirista, islamarkaana dadka adeegsada shirkadda Safari iyo applicationka UnionRemit.com wax badan ayay ka raqiisan tahay shirkadaha kale ee lacagaha lagu diro. Ee hamoogaan, adigoo lacag diraya ayay lacag kuu dhigmaysaa. Hamoogaan inaad la xiriirto maamulka sare iyo shirkadda Safari Money Transfer iyo applicationka UnionRemit.com adoo adeegsanaya.